Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo cunaqabatayn kusoo rogaysa Axmed Madoobe, maamul cusubna u dhisaysa deegaanada Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo diyaariyey qorshe lagu weerarayo xubnaha dowladda kasoo horjeeda oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya oo la safatay dowladda federaalka kana faa'iidaysanaysa xiriir xumada Soomaaliya iyo Kenya. Baarlamaanka Puntland oo mooshin xilka qaadisa ka gudbiyey guddoomiyahooda, eedayn culusna u jeediyey. Beesha caalamka oo si toosa u faragelisay khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, iyo madaxweynaha xilka sii haya ee Maraykanka Trump oo Biden uga aargudanaya in ciidamada Maraykanka laga soo saaro dalalka Soomaaliya, Afghanistan iyo Ciraaq. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kadib xiriiru jaristii Kenya waxa ay qorsheynaysaa inay cunaqabatayn kusoo rogto hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee iminka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay aaminsan tahay Villa Soomaaliya inuu ku xiran yahay Nairobi, islamarkaana uu kasoo horjeedo dowladda federaalka oo uu ka shaqaynayo danaha Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u sheegeen Garaad TV in qorshaha dowladda xiriirka ugu jartay Kenya uu daba socdo dadaal ballaaran oo ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku bixinayso in maamul cusub laga yegleelo deegaanada Jubbaland, iyadoo oo meesha laga saarayo maamulka iminka ee uu hogaaminaya Axmed Madoobe, oo kolkii horeba doorashadii uu markii saddexaad kusoo baxay Axmed Madoobe ee 2019-kii ka dhacday Kismaayo aanay dowladdu ku qanacsanayn. Hase yeeshee heshiisyo dambe oo dhacay ay Villa Soomaaliya u aqoonsatay Axmed Madoobe madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, taasi oo ka dhigan in weli uusan jirin madaxweyne rasmi ah oo uu leeyahay maamul goboleedka Jubbaland ee ka dhisan gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Waxay dowladda federaalku iminka diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey oo shir lagaga abaabulayo gobolka Gedo, khaasatan Garbahaarey, oo la doonayo in la isugu geeyo odayaal dhaqameedka deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo ka arrinsanaya suurtagalnimada in maamul cusub oo dowladda ku xiran laga yegleelo gobolada Jubbooyinka iyo Gado, meeshana laga saaro Axmed Madoobe iyo xubnaha ka hoos shaqeeya ee ku sugan caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Waxay Villa Soomaaliya aaminsan tahay haddii Axmed Madoobe lagu cunaqabateeyo magaalada Kismaayo oo aqoonsiga iyo wada shaqaynta ay kala laabato dowladda dhexe, inuu halkaasi ku go'doomi doono, ugu dambaynna uu ku qasbanaan doono inuu iska dhiibo Kenya ama uu dowladda federaalka ee Soomaaliya u hoggaansamo amaradeeda. Waxay qorshaysay dowladdu in ciidankeeda ku sugan gobolka Jubbada Hoose, oo ah halka ay ka tirsan tahay caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland ee Kismaayo, in ay go'doomiyaan maamulka uu hogaaminayo Axmed Madoobe oo aanay wax wada shaqayna la yeelan. Waxaa kaloo ka mid a qorshaha dowladda in ciidamada AMISOM ee ku sugan Kismaayo, siiba kuwa Etoobiya, ay ka qayb qaataan sidii loo majaxaabin lahaa maamul goboleedka Jubbaland ee iminka dhisan ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan, islamarkaana looga barbardhisi lahaa dhismaha dowlad goboleed cusub oo laga yagleelo Jubbaland, siiba gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay aaminsan tahay xukuumadda Muqdisho haddii gobolka Gedo laga dhiso maamul cusub oo magaca Jubbaland wata in uu Axmed Madoobe ku qasbanaan doono fulinta danaha dowladda, ugu yaraana marka qorshaha la bilaabo uu isku dhiibi doono dowladda sida la qorsheeyey. Waxay kaloo qorshahan dowladdu ay Axmed Madoobe cadaadiska ku saarayso kaga gol leedahay in uu aqbalo doorashada kuraasta xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacaysa gobolka Gedo, maadaama labada deegaan doorasho ee Jubbaland ee kala ah Kismaayo iyo Garbaharey uu maamulka Jubbaland diiday in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo inta ay ciidamada dowladdu gacanta ku hayaan, ayna dalbanayaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland in si toosa gobolkaasi iyaga loogu soo gacan geliyo. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si deg dega u guda gasho qorshaha cusub ee maamulka loogu dhisayo Jubbaland lagana bilaabo gobolka Gedo, waxa ay xiisada u dhexaysa Dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe gaari doontaa meeshii ugu xumayd, iyadoo oo aysan meesha ka marnayn cadaawadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, lana aaminsan yahay in maamulka Axmed Madoobe uu ka gows haysto xukuumadda Nairobi oo ka taageeraysa sidii uu isaga caabin lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaaminayo guddoomiye Cumar Finish ayaa diyaarinaya qorshe ka dhana musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo uu guddoomiye Finish qorsheeyey in la weeraro si loo yareeyo cadaadiska ay dowladda ku hayaan. Madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa qorsheynaya in weerar gaadmaa lagu qaado qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu tunka culus ee kasoo horjeeda dowladda dhexe. Arrintan ayaa laga leeyahay ujeedo ah si loo aamusiiyo musharaxiinta mucaaradka oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta hadallo kulul u marinayay madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qorshahan oo uu dejiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhowaan ku goodiyey in mucaaradka uu weerari doono ayaa la sheegay in iminka si weyn looga karkarinayo Muqdisho. Musharaxiinta la qorsheeyey in la weeraro waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ka mid a xubnaha ugu cadcad ee ku kacsan dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale la sheegay in qorshahan uu ku jiro wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele. Ujeedada ugu weyn ee guddoomiye Finish iyo saraakiisha NISA ay ka leeyihiin weerarka lagu qaadayo xubnaha dowladda kasoo horjeeda ay ka mid yihiin Xasan Sheikh iyo Daahir Maxamuud Geele ayaa lagu sheegay in lagu yareeyo cadaadiska ay dowladda ku hayaan, looguna quusiyo xubnaha kale ee mucaaradka, oo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha NISA ay doonayaan in ay tusaan in dowladdu ay awood u leedahay inay soo weerarto. Hase yeeshee, dhinacyo kala gedisan oo ka hoos shaqeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo sidoo kale saraakiisha hay-adda NISA ayaa ka cagajiidaya in xilligan oo dalku uu ku jiro xaalad cakiran oo siyaasadeed la qaado weerar ka dhana hogaamiyaasha mucaaradka, siiba Xasan Sheikh oo ah nin saameyn weyn ku leh Muqdisho, dalkana mar madaxweyne kasoo noqday. Waxay aaminsan yihiin xubnaha qaar haddii weerar lagu qaado Xasan Sheikh iyo Daahir Maxamuud Geelle in laga dhaxli doono cawaaqib xun oo ay ka dhalan doonto gadood, maadaama laftoodu ay haystaan ilaalo fara badan oo ka falcelin karta haddii weerar lagu soo qaado. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in kolkii hore la isla soo qaaday in weerar lagu qaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku jiray qorshaha, balse looga cabsaday inuu soo kiciyo maleeshiyaad hubaysan oo isaga taageersan, maadaama Shariif lagu tiriyo hogaamiye diimeed awood badan ku leh siyaasadda dalka. Cumar Finish ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay weerar adag la kulmi doonaan musharaxiinta mucaaradka ee qalalaasaha siyaasadeed ka wada Muqdisho, hadalkaasi oo caro badan dhaliyey. Wixii ka dambeeyey hadalkiisa waxa uu Cumar Finish waday abaabul xoogan oo uu isugu dayayo in uu kaga yareeyo dowladda cadaadiska kaga imaanaya dhinaca xubnaha mucaaradka, maadaama Cumar Finish uu iminka doonayo in uu xilkiisa ku ilaashado ka difaacidda madaxtooyada mucaaradka kasoo horjeeda. Waxaase jira dhinaca mucaaradka tuhun weyn oo ay ka qabaan dowladda wixii ka dambeeyey hanjabaadii kasoo yeertay guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyaga oo diyaarsaday ilaalo iyo maleeshiyaad u gaara oo sugaya amniga mid kasta oo ka mid a musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ku ballameen haddii uu dhaco weerar ka yimaada dhinaca dowladda oo lagu soo qaado mid ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya in si isku mid ah loo difaaco, tallaabadaasi oo halis gelin karta amniga Muqdisho sida la aaminsan yahay. Ma fududa in la weeraro xubin ka tirsan mucaaradka sida la aaminsan yahay, hase yeeshee guddoomiye Cumar Finish ayaa la sheegay inuu ku adkaystay in haddii mucaaradku ay joojin waayaan hanjabaadaha iyo shirarka isdabajooga ah ee ay dowladda ku cadaadinayaan in tallaabo milatari laga qaadi doono. Muqdisho ayaa martigelinaysa xasarado siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo mucaaradka, waxaana xilligan oo dalku isku diyaarinayo qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada ay ka digayaan dadka indheergaradka ah in la isticmaalo awood milatari oo Soomaaliya ku celin karta halkii laga keenay.
Dowladda Etoobiya ayaa lasoo warinayaa inay si weyn ula dhacday tallaabadii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eriday safiirkii xukuumadda Nairobi u joogay Muqdisho, kulana soo baxday danjiraheedii Kenya. Waxa ay xukuumadda Addis Ababa oo si weyn u taageersan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, baryihii dambena lafteeda ay xiisad dhinaca xuduudka dhulka ahi kala dhexaysay Kenya, soo dhoweysay tallaabada ay qaaday xukuumadda Muqdisho ee ay xiriirka ugu jartay dowladda Kenya. Sida laga soo xigtay diblomaasiyiin Etoobiyaana oo ku sugan safaaradda ay xukuumadda Addis Ababa ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxa ay Etoobiya taageersan tahay qorshe kasta oo ay dowladda federaalku doonayso in ay isaga caabiso faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ee ay Kenya ku kacaysay bilihii u dambeeyey. Addis Ababa ayaa la sheegay inay ku faantay in aanay marnaba ku lug yeelan qulqulatooyinka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, oo aanay macaamil gaara la yeelan maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya, iyadoo oo ku andacootay intii uu Madaxweyne Farmaajo xilka hayay in ay la macaamilaysay dowladda federaalka oo ay u arkayso tan ugu sarraysa mas-uuliyadda dalka, lagalana tashan karo siyaasad kasta iyo qorsho walba oo ku wajahan Soomaaliya. Taageerada Etoobiya ay u fidisay xiriirka ay Soomaaliya u jartay Kenya waxaa ku hoos duugan qorshayaal kale iyo heshiisyo dhinaca ganacsiga ah oo dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Xukuumadda Etoobiya ayaa iminka isku diyaarinaysaa in ay gasho booskii dhinaca ganacsiga ee ay horay ugu jirtay Kenya, maadaama dhowaan dowladda federaalku ay si toosa u fasaxday qaadka ka yimaada dalka Etoobiya inuu soo galo Soomaaliya, kaasi oo bedelaya kii ka imaan jiray Nairobi ee miirowga. Qaadka hareeriga ee ka baxa dalka Etoobiya ayaa si maalinla ah ku taga dhammaan gobolada koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya, waxaana qaadkaasi lagu geeyaa gudaha dalka gawaari iyo diyaarado goobaha qaar geeya sida Muqdisho. In ay kala gadoodaan Soomaaliya iyo Kenya, Etoobiya waxay u aragtaa faa'iido ballaaran, maadaama booskii ganacsiga ee ay horay Kenya ugu jirtay ay iminka iyadu gelayso, sidoo kalena ay jaanis weyn helayaan ciidamada Etoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, oo isku diyaarinaya xitaa in ay buuxiyaan booska ay iminka ku jiraan kuwa Kenya, haddii ay xukuumadda Nairobi garowsato inay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya ama ay dowladda federaalku soo saarto amar ciidamada Kenya looga saarayo gudaha Soomaaliya, maadaama uu xumaaday xiriirka labada dal oo iminka hoos u dhacay, islamarkaasina xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ay gaartay halkii ugu darnayd. Waxay Etoobiya sheegtay in ay diyaar u tahay in macaamil wanaagsan ay la yeelato Muqdisho, sidoo kalena ay ka dhowrsato faragelin la mida tan ay Kenya ku kacday oo ah in ay la macaamishay maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya hoostaga, siiba Jubbaland. Dowladda Etoobiya ayaa xilliyadii hore la macaamili jirtay maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya, balse tan iyo markii uu dalka majaraha u qabtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku, waxa ay xukuumadda Addis Ababa si toosa u joojisay wada shaqayntii ay la lahayd maamul goboleedyada, iyada oo iskaashi dhow la leh dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo. Waxay dareensan tahay Etoobiya in wada shaqayn ay la yeelato xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay sahli karto inay si fudud ku hesho danaha kaga xiran dhinaca Soomaaliya, sidoo kalena uu hogaansamidda amarada ka imaanaya dowladda federaalka ayaa sii ballaariyey xidhiirka labada dal ee horay cadowga isugu ahaa, iminkase lagu tilmaamayo kuwo iska agdhow, sida ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliyaba qirtay. Waxay Kenya iminka u muuqataa mid gelaysa booskii cadowtinimada Soomaaliya ee ay horay ugu jirtay Etoobiya, waxaana arrinkaasi si weyn xiise ugu yeelay dowladda federaalka oo sanadihii ugu dambeeyey ku celcelinaysay in Kenya ay duulaan ku tahay badda iyo beriga Soomaaliya, faragelin qaawanna ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha, taasi oo kaliftay in muddo laba jeer ah ay labada dalba kala qaataan Safaaradaha, islamarkaana xiriir xumadoodu ay noqotay mid gobolka oo dhan laga wada hadalhayo. Marka laga soo tago saaxiibtinimada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, waxaa dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in Etoobiya iyo Kenya aanay u kala roonayn Soomaaliya, labadooduna ay ka midaysan yihiin burburinta iyo cuuryaaminta horumarka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa diyaarinaya mooshin xilka ay uga qaadayaan guddoomiyahooda oo ay u jeediyeen eedeymo kala gedisan. Kadib markii uu buuq kusoo dhammaaday kulan ay lahaayeen baarlamaanka Puntland, ayaa waxaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland ay ku eedeeyeen guddoomiyaha golaha wakiilada in uu sabab u ahaa wixii dhacay, waxaana ay ka dalbadeen in uu iscasilo. Xubno ka mida baarlamaanka Puntland oo shir jaraa-ida ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa ay ku eedeeyeen guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil in uu afduubtay habsami u socodka howlaha iyo xarunta baarlamaanka, islamarkaana uu xildhibaanada u adeegsaday ciidamadiisa gaarka. Waxay sheegeen sidoo kale in guddoomiyuhu uu ka shaqaynayo in xasaanada laga qaado xubno ka mida baarlamaanka oo tir ahaan gaaraya shan xildhibaan. Sidoo kalena waxay ka dalbadeen madaxweynaha in uu la wareego amniga xarunta baarlamaanka, iyaga oo saxiixay mooshin xilka looga qaadayo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxay ugu baaqeen guddoomiyaha in uu si deg dega isku casilo inta aysan xilka ka qaadin, iyaga oo ku eedeeyey inuu kala qaybiyey golaha wakiilada Puntland, sidoo kalena uu ka been sheego fadhiyada golaha wakiilada. Waxay xildhibaanadan beeniyeen hadal ka soo yeeray dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ee ahaa in arrinta shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekeda Boosaaso loo daayay xukuumadda in ay go-aan ka gaadho. Waxay xildhibaanadan ku andacoodeen in ay iyagu wakiil ka yihiin shacabka Puntland, aysanna diyaar u ahayn in ay ku fiirsadaan dadka gobolka Bari dhibaatada ay ku haysa DP World. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu sida ugu dhaqsaha badan ciidamo ugu diro xarunta golaha baarlamaanka Puntland, oo ay sheegeen in ciidamo fara badan oo uu si gaara u qortay uu keensaday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland si uu xildhibaanada ugu cagajugleeyo, islamarkaana uu awoodooda hoos ugu dhigo. Buuqa hareeyey kala fadhiga baarlamaanka Puntland ayaa ahaa mid aada u xoogan, waxaana buuqu uu yimid kadib markii uu golaha wakiilada Puntland hortegay wasiirka qorshaynta maamulka Puntland Cabdiqafaar Xaange, islamarkaana xubno ka mid a baarlamaanku ay diideen in saxaafaddu ay goobjoog ka ahaato kulanka. Wixii intaa ka dambeeyey kala fadhiga ayaa kusoo dhammaaday qaylo iyo buuq, waxaana soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka. Shan xildhibaan ayaa codsaday in ay rabaan xukuumadda inay u gudbiyaan arrimo xasaasi ah, sidaa darteedna loo baahan yahay in saxaafaddu ay dibadjoog ka noqoto kulanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo shirka soo xiray ayaa buuqa hareeyey kulanka kadib waxa uu eedeyn u jeediyey xubno ka mid a baarlamaanka oo uu tir ahaan ku tilmaamay shan xildhibaan. Isqabqabsigan oo muddo soo jiitamayay ayaa loo arkaa mid salka ku haya khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Beesha caalamka ayaa si toosa u faragelisay muranka doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa bilaabay inay farageliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo weli muran ka taagan yahay, kadib markii musharaxiinta qaar ee madaxweynaha Soomaaliya ay kasoo horjeesteen guddiyada doorashooyinka ee ay magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu horkacaya wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa kulan dhinaca internetka ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Kulanka waxaa looga hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka, iyaga oo sidoo kale soo dhoweeyey safarkii la xiriiray doorashooyinka socda ee dhowaan uu ra-iisul wasaaruhu ku tegay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay, islamarkaana xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay sii wadaan wadahadalka dhexdooda ah iyo sidoo kale in lasii xoojiyo dareen ku dhisan is-afgaradkaasi oo abuuraya isku soo dhowaanshiyo iyo horumar laga sameeyo diyaargarowga doorashooyinka qaranka ee soo aadan.
Xubnaha beesha caalamka ayaa horay sidoo kale ula kulmay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana dhowaan la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si xal looga gaaro xiisada doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha xilka sii haya ee Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in madaxweynaha dhowaan la doortay Joe Biden uu uga aargudanayo in ciidamada Maraykanka laga soo saaro dalalka Soomaaliya, Afghanistan iyo Ciraaq, sida uu qoray wargeys laga leeyahay dalka Faransiiska. Qorshaha Trump ee ka dhanka Biden ayaa ah in ka hor inta uusan xilka wareejin uu ciidamada Maraykanka ka soo saaro dalalka Soomaaliya, Ciraaq iyo Afghanistan. Trump oo lagu garaacay doorashada 2020 ee Maraykanka ka dhacday, inkastoo marar kala duwan uu diiday inuu aqbalo natiijada muujinaysa in waayihiisa madaxtinimadu ay soo ilaadeen, ayaa haddana waxa uu doonayaa inuu ka aarguto hogaamiyaha cusub ee la doortay inta aan xilka lagu wareejin. 53 casho ayaa ka dhiman waqtiga uu banaynayo xafiiska islamarkaana uu shaqada la wareegayo madaxweynaha dooran ee Maraykanka Joe Biden, oo ah 20-ka Janaayo 2021, sida uu dhigayo dastuurka dalkaasi. Kacaanka Donald Trump ayaa ah inuu sameeyo qorshe tijaabo ah ka hor inta uusan xilka wareejin, kaasi oo lagu furayo Maraykanka siyaasad cakiran oo dhinaca arrimaha dibadda ah, islamarkaana lagu muujinayo in Maraykanku uu ku fashilmay wadamada Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliya oo uu ciidamadiisa kasoo daadguraysto. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.